يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج.
Waa maalinta labaad ee kulan weynaha shalay soo bilowday ee Multaqal Ummah bimunaasabati dikra Mawlid Sayidul Ummah oo ka dhacaya barxadda weyn ee Islii High School ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan waa mid ka duwan kulamada kale ee halkan lagu qaban jiray, waxaana soo qaban qaabiyey jamciyadda faca weyn ee Huda Muslim, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybo ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo qaarkood ay halkan u yimaadeen kulankan awadiis, maadixiin bulshada deegaanka iyo caashiqiinta nebiga jecel, nabadgelyi naxariis korkiisa laha yeele. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa goobta lagu akhriyey Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, nebi ammaan cajaa'ibtiisa watay. Sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay ayaana ka sheekeeyeen siirada rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn waxaa lagu dahfuray aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe iyo nebi ammaan aad u macaan badan, kaasoo lagu ammaanayay nebigana suuban calayhi salaatu wasalaam.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
يا ربي بالمصطفى بلغ لنا المملا، يا أميرا بالدعاء أجب لمن سألا، وأعط المسيء كما لصاع امتثلا، يا ربي هيئ لنا من أمرنا مسهلا، على أعلى الورى منزلا، صلي على.
Culimadii kasoo qayb galeen kulankan ayaa si kala duwan uga hadleen siirada nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoona bulshada ugu baaqeen in ay ka qayb galaan kulamadan camal si marba marka ka dambeyso ay uga faa'iidaystaan siirada quruxda badan ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Markuu 40 sano u jaray nabiga in risaaladii la siiyey, qum fa andir la yidhi, intaa waa la yaqaanaa oo intii bixdada ka horreysay ah. Laakiin fiqiga ku jira muxuu yahay? Waxa laga fahmayo muxuu yahay nolosha ayada? Waxaa laga fahmayaa in Allah subxaanahu wa tacaala haya nabiya, nabigiisa inuu diyaariyey, wa acadahu inuu diyaariyey, wa kamalahu inuu dhammaystiray, fahuwa jamiilu daati wasifaat, macna iyo muuqaalba Ilaahay inuu dhammaystiray. Limaada? Lixamri risaala alcaalamiya alkhaatima lijamiici risaalaat, risaalada caalamiyada ah ee weyn ee intii risaalo ahayd khatimaysa oo nabiga risaaladiisa ah qof ahal u ah dusha u rita si uu noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa diyaariyey nabiga khalqan, abuuritaan, ama jasadan jismaaniyan buu Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala, macnawiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya sidaas, Ilaahay wuxuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala nabiga caqliyan buu diyaariyey Ilahay subxaana wa tacaala, ruuxiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala, khuluqiyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala, ijtimaaciyan buu Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa mukamal waale, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، أكرم بخلق نبي زاله خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم، كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم. بارك الله فيكم. إلهي بس أقول سبحانه وتعالى.
Waxaa la yidhi kitaabka mawlidka waxaa ku yaala waxyaalo fara badan oo islaamnimada looga baxo ama lagu gaaloobo. Haddee gaalnimaduna runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka muslimkaa lahjadooda aan ahayn, xitaa qofkii lagu arko khalad in loo cudur daaro ay tahay oo tawxiidkiisa lagu badbaadiyo, lagu dhowro. Laakiin lahjada qoomkaasi ay isticmaalaan waxa ay tahay dembi agtooda yar inuusanba jirin aad moodaaho wixii markaas la qoonsado in la yidhaahdo waa shirki. Waa wax aada qalbiga uga xumaado. Waxaa la yidhi mawlidka waxaa ku yaala yaa maaxi dunuub, oo macnaheedu yahay dunuubta nabigii tirayayo. Markaasaa la yidhi waman yakfir dunuuba ila Allah. Arrintaas waa xaraka bax oo Nabi Maxameda la yidhi maaxi dunuub. Waxaa marka cajiiba oo dhibka ugu badan oo jira uu yahay aqoon darri zaa'idahaa jirta aad iyo aada u badan.
Hadda ragga in badanna taariikhdooda waa naqaanaa sida ay ahaayeen iyo waxbarashadooda. Aqoon darridii marka in la qirto oo la yidhaha waxaan anigu ma garanayo, waxaa laga doorbidayaa dad islaama in la abraaro ajilaha oo la aflagaadeeyo. Laakiin arrintaasi kolla fadaaxay keenaysaaho, hadda annagoo kaleeto diinka wax badan ba xataa aan kala soconin inaan ku baraarugsannahay oo aan ku baraarujin karno arrintaas unay sababaysaa. Maaxi dunuub, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo hayru warinayo waxa uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa shan ka mida oo isku xiran oo waxaa ku jiray wa ana almaaxi alladii yamxu llaahu biya alkufra, anigu waxaan ahay tirihii, waa cala alisnaadi almajaaziyi, isnaadu lmaxwi ilayhi. Nabigu waa uu ku laabto haddana xaqiiqadii ayuu cabiro, wuxuu yidhi alladii yamxu llaahu biya alkufra, anigu waxaan ahay midkii tiraha ahaa. Oo maxaan tiraa? Aniga waxaan ahay ruuxa sabab u ah gaalnimada Ilaahay inuu tiro, acdamu dunuub inuu tiro. Nabigu hadduu isku tilmaamay haddana aad qabto in lagu gaaloobayo, hadda adiga Nabi Maxameda laydin garqaadayaa sala allahu calayhi wasalam.
Nabigeena sal fi xadiidi Muslim: man sallaa calaya maratan waaxidan sala allahu calayhi biha cashara. 10 buu Ilaahay kugu sallinaya. Hal xadiid baan aqrinayaa. Nabiyullaahi Moxamed, Sayidina Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabiga soo baxay. Saxaabadu inkastoo Ilaahay uu yidhi suubanaheenna wallahu yacsimuka min annaas, haddana maca dalika dad waxay ahaydeen yaqidiina oo nabiga acdaa inay mutarabisiin u yihiin la socdo wacdiga Ilaahay oo saa ay u aaminsan yihiin. Haddana dalika nabiga way muraaqabayni jireen, ishay ku hayni jireen. Nabiga markuu baxay baan iska raacay buu yidhi. Meel beerahoo sadaqa xoola ay ku xaraysnaayeen buu galay. Markuu meeshii galay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu sujuuday. Salaad ma ahaataa, wuu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Sayidina Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay, ilaa aan ka maleeyo nabiga inuu Ilaahay qibdooday naftiisii oo uu dhinto. Shaki baa ii galo, markaasaan ku soo dhawaaday buu yidhi. Agtiisa markaan imid oon ku soo dhawaaday ayuu nabiga sujuuddii ka soo toosay, isagoon isoo eegin buu yidhi: waa kuma kan ee agtaagan? Waa Cabdiraxmaan baan ku ila buu yidhi. Shanigaada muxuu yahay? Markaasna rasuul allow, sujuuddii aad nabigoodii salaad muusan gelin inuu dhacay unbuu wado, naftu ka baxdayba. Sujuuddii markaad ku dheeraatay baa shaki ii galay oo aan u maleeyey in Ilaahay uu ku qibdooday. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Muxamedow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda an yaqra'a calayka asalaam, wuxuu ku leeyahay ummadaada qofkii ka mid ahoo igu salliyo, kugu salliyo, kugu salliyo, sallaytu calayhi, aniga oo Rabbulcize ayaa ku sallinaya. Waman sallama calayka sallamtu calayhi, qofkii ku salaamona waan salaamaya. Xadiidkii Imaam Axmed warinaya. Markuu sidaa Jibriil yidhi oo uu sheegay Ilaahay qofkii igu salliyo inuu ku salliyayo, salliga Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku salliyayo waa maxay? Waa inuu u naxariisanayo. Naxariistaasaad ku helaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, fasajadtu lilaahi shukran calaa hadihi nicma.
Waad ogsoontii rasuulka ayadoo dacwo hore iyo diin hore oo maaragtay ka tix raacay aysan jirin, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inuu inta dadka ka dhex baxo uu godka Sawr uu galo oo uu markaa Ilaahay ku caabudo, u zaad qaato zawjadiisii Khadiijo uu ka zaad qaato, asagoo cidladaa jeclaystay Ilaahay inuu la munaajoodo, Ilaahay uu caabudo, meel cidlaa uu tago asagoo aan wax mashquulinaya la arag ayaa Ilaahay jeclaysiiyey uu dadka sidaa uga dhex baxo. Macnaha marka cibaadada oo sidaas maxabada leh oo Ilaahay mar walbaba qofka uu ku xiraado dariiqa tasawufka, cilmiga tasawufku wuxuu ka hadlayaa si dhow ilaahay loo caabudo. Isla markaas aad Ilaahay caabudaysana waxaa lagaa inaad la timaado waxa la yidhaha taqliyo. Taqliyadu waxay tahay wax alla xumaan ah oo xiqdi ah oo xasad ah oo nifaaq ah oo takabur ah oo ismaqashiin ah oo isla yaab, waxaas oo adduunyo jacayl ah in aad iska nadiifido. Markaas kadibna qalbigaaga aad sifaadka wanaagsan aad gelido. Marka taas ayaa tasawufku oo maaragtay oo ku imaan karaa.
Waa maalinta labaad ee kulan weynaha Multaqal Ummah bimunaasabati dikra Mawlid Sayid al Ummah. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxa uu noqon doonaa sida looga banaanbaxay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoona aan kasoo diyaarin doono warbixin oo aad idin cajabisa. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.